Wafdi ballaaran oo hogaaminaya maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan iyo saraakiil la socda ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo u gelbiyey deegaanka Gambadhe oo laga dhagax dhigay dekada qalal. Ugu horeyna waxaa soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sool.
Dhulku waa 300, 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaaba ha maqasho.
Sidaa haydhtuuluhu uga warbixiyey, meeshabaa arrintayadu ku kooban tahay. Waxaannu haynaa nabadgelyo iyo shaqadaannu diyaar u nahay.
Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambadhe iyo shacabka oo matalayna, waxaanu ku qanacsannahay waxqabadkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay iyo dekedda laga dhagax dhigayo deegaanka Gambadhe.
Waxaannu soo dhowaynaynaa saaka waxqabadka loola yimi Gambadhe, dekedda laga dhisayo magaalada Gambadhe. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa wixii waxqabada, wixii nabadgelyoah, si mid kasta.
Oo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka.
Badeecaddii dekedda Berbera tiilay ayaa Berbere laga soo qaadaya iyadoon la cashuurin. Waxay imanaysaa dekeddan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe ee Gambadhe, sorry. Marka halkaas kastamkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii namadii shaqaalaha kastamka iyo dee kuwii kale dekeddaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxaysaa.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa sheegay.
Gambadhe iyo maamulka gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcaddan aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300, dadweynaha deegaankuna ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maarayaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo daray boortigii dekeddii qalalayd. Taasi waxay horukac u noqonaysaa in magaalada Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Booso inta ka sokaysa, ilaa iyo Berbere inta ka sokaysa, oo ay noqoto deked caalamiya. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, ku bushaaraysta, magaalada ganacsiyeed baynu noqonnay maadaama.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiir ayaa sheegay ay tahay mashruuc weyn oo ka hirgelay gobolka Sool.
Labaatanka Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta intii dambe reer Sool waxay ku sii kordhayeen maalinba maalinta ka dambeysa waddo horumara unbaynu tallaabo usi qaadayna. In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged meel cidlaa baa lana dhigay, muddo dheer baynu ka sheekeynay. Maanta deged baynu helnay runtii. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa waana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya dhulku waa inagu filan yahay sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waa ardilahay waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaasoo dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon, si ganacsiga gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariskeenna Soomaaliya iyo cid kastoo dekedda Berbere ku xidhan ee wax ka qaadanaysaaba ay adeeg wanaagsan oo horumar ay halkaa ka hesho.
Salaan ka bacdi, waxaannu taagannahay halkii loo qoondeeyey in laga dhigo dekedda qallalan oo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gambadhe ayaannu hadda taagannahay. Horena waa loo bixiyey oo dowladdaa loo siiyey. Maantana wafteeda tan timi ee ballaadhan ee uu maarayuhu hoggaaminayo ayaa kala wareegana, maareeyahana noo dhagax dhigaya. Dabadeedna halkaasay ku noqonaysaa meel hanti qarana oo qaranku leeyahay, manaafacaadkiisana degaanku gobol iyo tuulo iyo degmaba ay wada leeyihiin.
Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in goobtani ay tahay goob istaraatiijiya taasoo loogu talagalay.
Dry portkaasoo noqonaya Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeennaba. Runtii dekedda weyn ee magaalada Berbera dhismihii wuu dhammaanayaa, waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadha Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.